Asalaamu calaykum, waa walaalkiina Cali Casoowe. Match fixing corruption. Guddiga anshaxa amba discipliinka xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo saaray go'aan, go'aankaasoo ah cayaartii dhex martay Garde-Côte-ka iyo AS Carta 4-tii May bishan ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas ay Garde-Côte-ku ay badiyeen. Garde-Côte-ku iyagaa hogaaminaya haadda horyaalka, balse seebay wax u dhaceen? Sida guddiga uu sheegaya waxa weeyaan, heshiis ayaa dhacay mas-uuliyiinta Garde-Côte-ka, laba mas-uul oo Garde-Côte-ka iyo ciyaartooyi AS maaragtay Carta ayaa maaragtay heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey ciyaartaasi in maaragtay dhalintaasi lagu heshiiyey, lacagna loogu ballan qaaday in ciyaartaa la sii daayo. Ciyaartaas dhalintaasi saa la sheegayo 35,000 ayaa la qaatay lacaga kiiba. Dabadeed waxaa dhacay, markii heshiiska uu socday, dhalintaasi qaar ka mida ayaa duubtay heshiiskii, codadkiibay duubteen oo caddaymo ah. Codadkii waa soo baxay, wixii bannaankuu soo baxay waxa uuna noqday xaqiiqdii wax sumcad darra dadkii ku dhan ay ka naxeen. Waxaa dhacay, guddiga anshaxa ama discipliinka si deg dega usoo galay arrinkii, waa loo yeedhay dhallinyaradii, waa la waraystay. Guddigii dhinacii kale maaragtay Garde-Côte-ka mas-uuliyiintii waa loo yeedhay, waa la wada waraystay. Guddigii anshaxa dhinac walba markuu eegay iyo cadaymihii uu haystee markuu eegay, go'aan ayuu ka soo saaray. Go'aanka sidan ayay u dhacaysaa: afar ciyaartooyi oo AS Carta ah iyo tababarahoogii in dhammaanba kubadda oo ku dhan laga mamnuucay, halka Garde-Côte-kana tababarahoogii iyo ninka maxaa iyo ka u qaabilsan dhinaca jirdhisidka ama fiisiga labadoodaana laga mamnuucay. Go'aanka kale waxa weeyaan, koox kastaba waxaa lagu xakumay 20,000 oo faran oo Jabuuti ah. Go'aanka saddexaad waxa weeyaan, horyaalka hadda socdo in laga joojiyey labada kooxood. Waxaana go'aanka kalena waxa uu yahay in labadan kooxood hoos loo dhaadhicinayo. Go'aanka kalena waxa weeyaan, horyaalka sanadka dambe ay ciyaari doonaan inaa lix dhibcood laga jarayo. Saas ayay guddiga ansaxu maxaa ahay anshaxu ay soo saareen, ayagoo cuskanayo article 120 line 2. Qoraal cad baa la soo saaray, caddeemaheygii waan haynaa. Halkaas ayay istaageen qolada discipliinku ayagoo cadaymihii ku dhan raacayo. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muddo intee leeg bay arrimahan oo kale ay socdeen? Arrimahani in intee leeg bay sii socon karaan? Go'aankan hadda la soo baxay ma yahay go'aankii kama dambaynta ah? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Laakiin kooxuhu appeal bay qaadan doonaan, appealkaana waa la eegi doonaa si ay wax noqdaan. Laakiinse go'aanka hadda la qaatay waa saas weeye. Waa muhiim, corruptionka FIFAda iyo CAF-tu way caddahay. Match fix hadday noqoto, match khiyaamo ah hadday noqoto, wadamada qaarkood kooxdaasi totally dib dambe uma ciyaaraan kubad, ciyaartooygana saasaa lagu mamnuucaa. Balse waan eegi doonaa annaga arrinka siduu noqon doono. Xaqiiqdii waa wax laga nacay, waana sumcadarre ayay ku tahay dalka iyo kubadeennaba. Sumcadarre ayay arrinkan oo kale ku tahay. Xaqiiqdii kubadeennu sidii kaleba u liidataaba. Corruptionku dhibaatada uu leeyahay, garoon la'aan buu naga dhigay. Maxay ahayd, xulkeenni qarankiin baad arkaysaa had iyo jeer maaragtay guuldarro iyo taya la'aan buu taagan yahay. Waxaad arkaysaa horyaalkii waddanka waxaa maanta ka xamaasad badan ciyaaraha xaafadaha lagu ciyaaro amba tournoi de quartier-ga ayaaba ka xamaasad badan ka horyaalka waddanka. Warba lagama hayo inuu jiray in kale. Halkaas ayaynu taagannahay maanta. Waana rajaynayaa xaqiiqdii in waxyaalahaasi iyo kubaddeenna in maaragtay wax laga qabto, waa saan rajaynayo. Laakiin waan eegi doonaa say wax u dhacaan, waan inila socodsiin doonaa hadduu Ilaaha idhahdo wixii ka soo baxo appealkaas iyo maaragtay waxa xigaba hadduu Ilaha idhahdo. Walaakiin Cali Casowo idin leh midnimo.